Dowladdan waxaan ka codsanaynaa inay si cadaalada, transparency xisbiyada noogu qabato, sida guddiga doorashooyinka kale. Musharaxa hogaamiye Galmudug Cabdiqaadir Cabdullaahi Diiri anoo ah, codkiina idin weydiisanaya, inaan waxaan idin rajeynaya in ay taageertaan. Galmudugna waxaan ka dhigi doonaa meel barwaaqo ah, barwaaqo sooran ah, haddii Ilaahay igu guuleeyo. Bismi Illahi raxmaan iraxiim. Anigoo ah Cabdiqaadir Cabdullaahi Diiriye, ahna musharax u taagan xilka hogaaminta Galmudug, kana tartami doona xisbiyada ugu waaweyn oo dalka jira. Waxaan rajeynayaa inaan xisbigeena iyo asxaabta kale wada tartano si cadaalad ah, hufnaan ah, doorashadaas ay ku dhacdo Galmudug. Reer Galmudug waxaan ugu bishaareynayaa in doorashada ay bilaabatay, codeynta qof iyo cod ah. Madaxweynaha Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo Doctor Xamse Cabdi Barre ay hogaaminayaan, ay dalka ka bilaabeen doorasho qof iyo cod ah. Waana ku mahadsan yihiin, annagana waa soo dhaweynay. Dalka waxaan u rajeynaynaa doorasho saas oo kale oo maaragtay oo tartan ah. Dadka naga maqan, asxaabta kale oo naga maqan oo wax raba inay wax noqdaan, dalka hogaamiyaan, waxaa u fiican inay dadka shacabkooda weydiistaan codka. Codka waxaa gacanta ugu jirtaa qofka muwaadinka ah. Muwaadiniinta reer Galmudug waxaan ka codsanayaa inaa xisbiga aan ka tartamayo oo soo shacab mar dhow aan ku dhawaaqi doono, xaflad loo qaban doono, inay xisbigaas oo cadaaladda ah in si cadaalad loogu tartamo. Waxaan rajeynayaa insha Allah in maaragtay Galmudug aysan noqon meel oo maaragtay loo shaqo tago, ay noqoto meel loo soo shaqo tago insha Allah. Xisbiyadanana waa ku kalsoonahay, dadka reer Galmudug waa ku kalsoonahay. Hadda magaalooyin badanaan soo maray, xaflado ka soo dhigay, haddana kuwa socdaan ku tagaya insha Allah. Marka waxaan rajeynayaa in maaragtay reer Galmudug si habsime leh oo nidaamsan ay doorashada hufan ay ku gudan doonaan waajibkooda dastuuriga ah. Dowladdan waxaan ka codsanaynaa inay si cadaalada, transparency xisbiyada noogu qabato, sida guddiga doorashooyinka kale. Waa bogaadinayaan doorashooyin badan ay soo qabteen, tii Banaadir ay qabteen, tii waxay qabteen Koonfur Galbeed, kuwa kalena u dhameeyeen, tan Galmudug hadda soo horeyso. Xisbiyada ku loolamaya, xisbiyada waxaan ka guddiga waxaan ka rajeynaynaa inay si maaragtay hufan oo cadaalada, sida hadda wax shaqada usoo qabteen, ay tana shaqada noogu qabtaan. Waana mahadsantihiin reer Galmudug. Codkiina waa musharaxa hogaamiye Galmudug Cabdiqaadir Cabdullaahi Diiri anoo ah, codkiina idin weydiisanaya, inaan waxaan idin rajeynaya in ay taageertaan. Galmudugna waxaan ka dhigi doonaa meel barwaaqo ah, barwaaqo sooran ah, haddii Ilaahay igu guuleeyo insha Allah. Dhalinyaradana shaqo abuur ayaan u samayn doonaa, healthigan ka shaqayn doonaa, amnigan ka shaqayn doonaa. Waxaan ka shaqayn doonaa macnaha maamulada gobollada maqan oo cadowga ay haystaan inay gacanta soo gasho Galmudug. Dowladda federaalkana nagu taageeri doonto, haddana shaqo ka wado. Waana mahadsantihiin. Thank you.